Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamay meel kasta aad dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Sheekh. Aad iyo aad baa idin salaamayaa. Intay habeen u tahayna waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan, intay maalin u tahayna waxaan leeyahay maalin wanaagsan, maalinkaa idin wacnaado. Maanta maxay inoo wadaa Amaal? Maanta waxaa inoo wadaa, hadduu Ilaahay inaga waafajiyo insha Allahu tacaala, waxaa inoo wadaa kiniinkan oo ah kiniinka dhasha lagu celiyo ama family planningka loo yaqaano, ama ilmahaaga markay isku noog yihiin loo kala koriyo ilmaha insha Allahu tacaala. Muxuu leeyahay dhib, muxuu faa-iido leeyahay, siduu u kala wanaagsan yahay, iyo qaabka uu dadka oola shaqeeyo, iyo mararka qaar dhibaatada uu dadka gaarsiiyo ayaan rabaa inaan idinla wadaago insha Allahu tacaala. Channelka haddaa ku cusubtahay, waxaan ku leeyahay subscribe ka taabo, kadib gambaleelka taabo, sida wax walba aan soo gelina ay kugu soo dhacaan insha Allahu tacaala, ood inoola socotid barnaamijka qoyska ah oo ka hadlaya hooyada iyo dhallaanka. Axbaabi, haddaan ku horeeyo marka hore, midkan waa 30 xabo, saa u aragtaanba: kow, laba, saddex, afar, waa 30 xabo, qaarna waa 28 xabo. Inta badan 28 ayuu u badan yahay. Midkan waxaa la yirahdaa magaciisa Microval. Muxuu dhib leeyahay? Haddaan ku horeeyo kaniinka family planning loo yaqaano ama dhasha lagu reebo, hadday hooyada qalniin tahay, hadday hooyada xanuunsan tahay, hadday hooyada dhiikar qabto, hadday hooyada ilmaheeda isku noog yihiin. Hooyooyin waxaa jira Ilaahay u gargaaray ayagoo waxba isticmaalin, hadday ilmaha naaska siiyaan uusan kusoo degdegin dhiigga xaydka ahaa. Waayo hooyada hadduu ku dhaco periodka, inta badan uur ayay yeelataa. Allahu mustacaan. Kiniinkan markuu kala fiican yahay, hadda midkaa ujeedaan waa mida ana isticmaalo. Waxaa la yirahdaa Microval. Waxaa loogu talagalay hooyada ilmaha naaska nuujiso. Haddaadan naas nuujinin kuma anfacayo. Naaska caanaha wuu kuu badinayaa, moo caana ayuu, maxaa la dhihi jiray, uu naaska u yeelayaa. Allahu mustacaan. Klinigana waa kasoo qaadan kartaa, sida haddana wadankan joogo farmashigana waa kasoo gadan kartaa. Hoos idinkugu soo qorayaa magaciisa. Laakiin wuxuu ku anfacayaa ilaa 6 bilood, ama haddaad tahay ilaa 2 sano hooyo naaska aada u siiso ilmaha. Waayo mararka qaar asagoo period kugu dhicin ama waqtigii fasaxa kugu dhicin ayaa laga yaabaa inaa uur yeerid asagoo kugu soo socdo. Inta badan dumarku waxay uur yeeshaan laba waqti: markay ka qabaystaan fasaxa iyo markuu kusoo socdo. Waa labada jeer ay ugxaanta isdiyaariyaan. Marka labadaas jeerba waa laga yaabaa inaad ku uureysatid. Kan marka safety, haddaad hooyo qalliin tahay oo ama dhowr jeer lagu qalay ama aad qurbo joogtid oo jecesha in ilmaha kuu kala fogaadaan oo wax ciladna ay kugu keenin, kiniinkan waa the best. Aniga isticmaalo, aniga cirbad ma qaato, kiniinkaas ayaa isticmaalaa. Marka kiniinkaas laga faa'iidaysto, aad iyo aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Haddaa isticmaali jirteen, maanta kasii faa'iidayso inuu fiican yahay. Magaciisana hoos ayaa idinkugu soo qorayaa. Marka waxaan gudagelayaa hadda cirbadaha ama bahasha loo yaqaano Norplant oo garabka la gashto ama cinjirka hoos la geliyo. Waxyaalo badan ayaa lagu reebaa dhasha. Qof walbana wuxuu ku leeyahay, isheeg, hadba nooc ayuu ugu xanuunsadaa ama hadba nooc ayuu ugu faa'iidaa. Inta badan waxaa la yirahdaa waxyaalaha family planning loo yaqaano ama dhasha lagu reebo waxay keenaan inuu ilmaha makaanka dushiisa uu ku beermo. Waa dhibaato. Intaad wax ka cararaysaa wax kale kugu dhacaya. Ilaah ayaan ka magan galnay. Laakiin adi mar walba dhinaca sharka ha ka fiirinin, dhinaca kheyrka iyo wanaagga ka fiiri. Allahna tala saaro. Markaad cunaysana Ilaahay isku xir. Ilaahayo, waxaad tirahdaa, kheyrkiisa i waafaji, shartiisa dhinaciga mari. Waayo koob biyo a cabtaa laga yaabaa inay wax kale kugu noqoto. Ilahay waxaan ka magan galnay wixii shara. Laakiin mararka qaar danta ayaa kugu qasbayso. Ilmahaagiyo 2 bilood, 3 bilood haddaa cunug kale ka uureysid, waxaa laga yaabaa inuu xoogaha qurbana aad joogtid iska dhibaato ay tahay. Waxaa laga yaabaa inaa hooyo dhiig kar qabta aad tahay. Hooyo waxaa laga yaabaa sokor qabta inaad tahay. Hooyo waxaa laga yaabaa xanuuno kale oo dhasha aan loo ogolayn inaad tahay. Marka waa ku qasbanta markaa inaad isticmaashid. Haddaa naaska toos u nuujisana umama baahnidba family planning. Marka ciladahaas uu keenaa midkan oo garabka la gashto oo 5ta sano ama 3da sano hadba intaad doonto isaga bixin kartid, oo Norplant loo yaqaano.
Dadka qaar waxba kuma noqdaan. Dadka qaarna waxay yidhaahdaan waxaan ka dareennaa qofka yacni markuu dabka u dhawaado kale inuu suuxo, dhiigbax fara badan, wadna garaac fara badan, waxyaalo badan ayay sheegaan. Bal mararka qaar waxaa la arkaa ilmaha oo haddana ku beerma minka dushiisa. Waxaa la arkaa hooyadii intay waxaasoo dhan qaadata haddana inuu ilmo caloosha galo. Marka dawadan ayadoo qaadanaysa hadday ilmaha caloosha galaan, xoogaha dhakhaatiirta waxay ku dhahayaan ma wanaagsano. Allahuma mustacaan. Midda kale oon raba inaan idiin sheego, cinjirka hoosta la geliya asagana wuu jiraa. Cinjirka hoosta la geliya asaga wuu fiican yahay. 2 sano iyo badh inta badan aa lagu xiraa, laakiin infection ayuu keenaa oo makaanka ah. Marka waa inaa ogaataa haddaa cinjirkaas soo gashata, every after 3 month or 6 month waa inaad checkup kasoo qaadaa makaankaaga oo fiirisaa. Dadka qaar wuu ku fakadaa, wuu fakadaa, waa la waayaa. Dadka qaar intuu saa loo xiro uu makaanka dushiisa ilma ku beermaa. Aniga garanaya gabar uu kaga beermay. Marka waxaa sameysaa, mar walba waa inaad checkup iska soo qaadaa oo fiirisaa makaanka hadba meesha u maraya cinjirka, si uusan kugu fakarin, si uu maxaa la dhihi jiray infection kugu dhalinin, si uu waqtiga lagugu talagalay uusan u dhaafin. Waayo haddii 2 sano bar lagugu talagalay uu 5 sano kugu jiro, xanuun xunaa ka qaadi kartaa, kansara ka qaadi kartaa. Waayo sheygi meesha waqtiga waa shay expire noqday, ma garanaysaa? Marka waa inaad maxaa la dhihi jiray ka dadaashaa, maadaama meesha uu ku jiro ay meel khatar tahay oo ay kugu qasbayso duruuf ay kugu qasbayso inaa xirtid ama aa isticmaashid. Taas waxaan kaga soo baxay cinjirkii iyo bahashan garabka la gashto. Bahashan garabka la gashto dad badan way ku aflaxaan, Ilaahay amarkii. Clinic hadda aniga aan tago waxay yidhahdeen Soomaalida uma gelinayn, waayo waxay dhaheen Soomaalida markaa u gelino way kasoo calacalaan, waa laga bixiyaa. Ma aqaana, ma jirkooda diido, waan garan weynay. Laakiin dadkan oo gaalada markay qaataan wax problemka ma keenaan yidhaahdeen. Inkastoo Soomaalida alxamdulilah dad ka taran badan ay yihiin, dad awlaada jecel ay yihiin, madaadsi waa isaga bixinayaan mise xanuuno kale ayaa jiro, ayag kuma kala sheegayaan. Waayo waa dad gaala, waxay kuleeyihiin kuma khasaaranayno, waayo intaan waqti gelino oon juhdi gelino oon garabka jeexno oo maxaa la dhihi jiray oon dawada ku shubno oo haddana markii 2 maalin 3 maalin la joogo waxay kuleeyihin naga saar. Qofkan hadduu ku xanuunsado waa inaad ka saartaa. Marka waxay kuleeyihin ma rabna, kiniinka qaata ama cirbada qaata. Allahu mustacaan. Dadna waxba kuma noqdaan bahashaas Norplanti loo yaqaano. Way sahlan tahay, garabka ayaa dhag lagaa siinaya, waa lagugu xirayaa, kadib waa iska soconaysaa. Waqtiga doonta iska saari kartaa taas, anytime aa u baahata iska saari kartaa. Allahuma mustacaan. Qaabka loo isticmaalo gadaal ayaa uga tegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa inoo soo haray cirbadaha. Cirbadaha la qaata, axbaabi, waa laba qeyb weeyaan. Cirbadna waxaa weeye waa 2 bilood, midna waa 3 bilood. Midda 2da bilood dad bay la shaqaysaa ay waxba dhib ku keenin. Midda 3da bilood dad bay la shaqaysaa ay waxba ku keenin. Laakiin gabdho badan markaan darsay, dad badan aan weydiiyey, ani weligay ma qaadanin. Ani kiniinkaas ayaan qaataa, weli noocaas ayaan qaataa, Microvalka loo yaqaano, naasaha caanaha kugu badinayo, cilad aan lahayn, fasaxaaga on time kugu dhacayo, periodkaaga every month waa helaysaa, kuma daba marayo, bil walbuu ku imanayaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ugxaantana wuu badiyaa, waa inaa is ilaalisaa insha Allahu tacaala, waayo ukumaha fuul ayuu ka dhigaa, ugxaanta yani wuu fuul ayuu ka dhigaa. Marka cirbadahaas haddaa u laabto, midda 2da bilood dadka qaara ammaano, midda 3da bilood dadka qaara ammaano. Laakiin mar walba anigu waxaan fadilaa qofka inuu kiniinka ku bedesho, waayo kiniinka cirbadda waxaa laga yaabaa hadhow inay u baahato jirkaaga in laga dhaqo, in laga clean gareeyo, waqti ay qaadato haddaa istaba marisid. Laakiin kiniinkan the day aad joojisid, the day aa markaas aa u baahan tahay, hadduu Ilaahay kugu talagalay inaad cunug heshid oo Ilaahay waqtigiisa ugu talagalay, aa markaa ku uureysataa. Maxay keenaan? Maxaa side effect ay leeyihiin cirbadaha? Anikan wax side effect kuma arkin, ilaa waxaan ku arkay jilba xanuun. Intuu jirkeyga galayo hore xoogaha jilbaha ayaa ku xanuunayo, jilba xanuun yar ayuu leeyahay, laakiin wax kale kuma arag. Appetite-kana wuu kuu furayaa, I don't know why, cuntada aada u qaadanaysaa. Marka cirbadaha waxay leeyihiin, dadka qaar waxay ku keenaan yaa qofka inuu istixaado camal, maxaa la dhihi jiray, uu dhabar baxo, uu yacni dhabar furmo, uu dhiig badan ka imaado. Dadka qaarna waxay ku sameeyaan inuuba ku dhicinba wax period ah ama fasaxi uusan ku dhicin, ay marka ay moodo inay cayilan yihiin, laakiin uu barar yahay waxaas, calooshana xoogaha ay bararto, ma garanaysaa? Waayo hadduu qofka uu ka imaanin periodka, Ama uu ka imaanin waqtigii fasaxa loogu talagalay, xanuuno badan ayaa imanaya, soo maha? Jir xanuun, lafa xanuun, qandho, waxyaalo badan ayaa imanayo. Laakiin bal waxaaba kasii daran qofka dhiiggiisa uu socdo ama dhiigga uu khalkhalkaa ka ridayo. Mararka qaar 15 beriuu kaa soconaya, mararka qaar 2 bilood oo xiriir ayuu kaa soconaya cirbadda, ma garanaysaa? Marka hadduu kula shaqeyn waayo, halkii ha ku dhaafin haddaad tahay hooyo qalan, waayo haddaa qalan tahay inaad markiiba aa ku ureysato umusha ma wanaagsano. Meesha waa qalan tahay. Hooyo sokor qabta haddaad tahay ama dhiig kar qabto, ayadana waa inaa ilmaha xoogaha kala fogeysaa, garanaysaa? Haddaa hooyo waxba aan sii marka, alxamdulilaah, maxaa dhihi jirayey, adigana 2 sano waa kaga nasanaysaa. Cunug waa 3 jir ayaad ka kale ka dhalaysaa. Allahu mustacaan. Waxaa kaloon rabaa qaabkee loo isticmaalaa amaanay, waa su-aalay uu soo noqon doona hadhow. Waxaa loo isticmaalaa kaniinkan oo kale. Anaa haddaan isticmaalo, on time waa inaa isticmaashid. Haddaa maanta ani duhurka isticmaalo oon ku bilaabay inaan duhur isticmaalo, saacaddii iyo daqiiqadii waa inaan everyday isticmaalaa. Haddaa isdaba marisid, wax badan inuu kuu tarna laga yaabaa, xanuun inuu kuu keena laga yaabaa. Laakiin on time haddaa u isticmaashid, waxba kama dareemaysid, insha Allahu tacaala. Jirkaagana wuu la qabsanayaa biidni Illaahi tacaala. Saa u aragtaanba, cirbadda waa la mid annaga, laakiin waxaan sameynaa bishan hadda waxaan soo qaatay June oo maanta 26 ah. Bisha dambe waxaan qaadanayaa June, bisha dambe waxaan qaadanayaa July, July waxaan qaadanayaa isheeg 29. Maxaa imaanaya meeshaas? Isdabamar ayaa imaanayo, dhib ayaa ka imaanayo. Marka haddaaba dawooyinkan dadka qaato aad tahay, on time waa inaa u qaadataa biidni Illaahi tacaala, oodan isdaba marinin. Haddaa helaysaana midkan ku dadaala. Cinjirkana wuu fiican yahay, dad badan way ka mahad sheegteen cinjirka. Gabar dhakhtaradoo isticmaasha waan arkay anigoo aad iyo aad u ammaanayso, laakiin waxay tiri waa inay check up laisku sameeyaa mar walba oo la ogaadaa say meesha infection u qaadin, si uusan kuugu fakarin, siduu ilmo uu dusha ugu beerimin. Haddii markaa aa uureysatid, kaniinkan ama cirbada waa inay jirkaaga 2 isbuuc ku jirtaa. Haddaa 2 isbuuc ka hor intaad qaadatid, haddana aad, maxaa dhihi jiray, baby caloosha galo, way iska dhibaato badan tahay. Anigu waxaan arkay gabar soo qaadatay, haddana uureysatay. Dhakhtarkii markay ku noqotay waxaa lagu yiri jirkaaga aysan gelin, that's why aa uureysatay. Marka alxamdulilah, dadka uurka raadinaya Ilaahay awlaad saalixiin ha siiyo. Dadka ilmaha kala fogeynaya ayaan maanta ku wadaa barnaamijkayga biidni Illaahi tacaala. Sharciga marka culimmada la weydiiyey, waxay yidhahdeen way bannaan tahay, maadaama qofkan, maxaa la dhihi jiray, uu rabo caafimaadkiisa xoogaha inuu ilmihii u kala koro. Sharci Islaamka waxay dhaheen wax ka hor imaanaya ma aha. Hadduu xanuunsan yahayna waaba daruuro, haddii la qalana waa kasii xag jirtaa, waayo qofka marka la qalay at least waxay ku dhahaan 24 month, 26 bil, 2 sano weeye, waa inuu nastaa, uu jirkii iyo qodbihii iyo wixii oo dhan ee gudaha ay ku baaba'aan uu isu soo celiyaa, insha Allahu tacaala. Marka maanta waxaan rabay inaan intaa idinkaga dhaco ayaan jeclaystay. Qofka isticmaalaya Norplant, qofka kaniinka isticmaalay, kaniinku waa magacyo badan yahay, dhakhtarkaaga la tasho insha Allahu tacaala. Qaabka loo isticmaalayo kuu sheegayaa. Haddaa isticmaalaysa cirbadda 3da bilood ama 2da bilood, dhakhtarkaaga la tasho, mar walba dhakhtarkaaga la tasho. On time waa inaa u isticmaashaa, waa inaan waqtiga istaba marnin. Haddaa qaadatay 25 July, June 25 July, waa inaa haddana ku xijisaa biidni Illaahi tacaala. Ama hadday 2 bilood tahay August, 3 bilood hadday tahay August 25, maalinkii waa inay qaataa, saacaddana waa inay qaadataa. Haddaa kaniinka isticmaalaysa, idin sheega, asagana waa inaa waqtiga ku cuntaa. Marka insha Allahu tacaala sidaas ayaa idinkaga tegayaa. Waa walaashiin Amaal Sheekh biidni Illaahi tacaala. Anigana kaa isticmaalo wakaas Microval ayaa loo yaqaanaa. Haddaa hooyo nugsan tahay, aada ku anfacayaa. Dhakhtarkaagana la xiriir mar walba, asaga la tasho kaniinka igu habboon, kaniinka aan qaadan karo. Jirkaagana insha Allahu tacala waa inaad la socotaa borotiinkiisa, fitamiinadaada ku qaado biidni Illaahi tacaala. Intaas ayaan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago. Waa walaashiin Amaal Sheekh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.